Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Markana waxaan gelaynaa xalqadii labaad ee ku saabsan mowduuca towxiidka xaqiiqadii maqnayd. Waxaanu ka soo hadalnay muhiimadda ay leedahay in daaha laga rogo xaqiiqada towxiidka ee maqan iyo waxa ay oraahdaasi ka kooban tahay ee ah diidmo iyo sugid ama nafyi iyo ithbaat. Haddana waxaan soo qaadanaynaa xadiis aada u weyn oo arrintaa si ballaaran u faahfaahinaya. Xadiiskaas waxaa weeye: wa fii saxiixi Muslim can Taariq ibni Ashyam radia allahu canhu can annabiy sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: man qaala laa ilaaha ila allah wakafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala allah. Xadiiskaas lafdi kale ayuu ku soo arooray oo ah: man waxada allaha wakafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu. Marka yani xadiiskaas run ahaantii marka aad si wanaagsan ugu fiirsatid, wuxuu muujinayaa oo weliba si aan maaragtay cad maaragtay daaha uga rogayaa una soo bandhigayaa in ay tahay shardi aada u weyn in lagu kufriyo dhammaan waxa bini aadamku ay caabudaan Alla sokadiisa. Oo run ahaantii yani kelimadaas laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah inaysan qiimo iyo macno yeelanaynin ilaa in qofku uu maaragtay ku kufriyo daaquudka maahane. Marka arrintaas yacna horeyna waxaa usoo cadaysay ayaddii aynu ka hadlaynay ee ahayd: faman yakfur bitaaguut wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Sidaasoo kale aayad kale oo iyadana Allah subxaana wa tacaala uu noogu sheegayo macnaha loo soo saaray ambiyada Ilaahay ee ah: walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu taaguut. Marka hadafka ugu weyn ee ah risaaladii ay wadeen ambiyada Ilaahay waxay ahayd in aadamuhu ay caabudaan Alle oo keliya, isla markaasna ay ka fogaadaan daaquudka. Yani marka waxaad arkaysaa yacnaa in towxiidka labadaa qaybood inuu ka kooban yahay ee ah maaragtay diidmo iyo maaragtay sugid. Yani diidmadaas oo ah in la diidayo oo laga fogaanayo oo lagu kufrinayo wax alla waxa Ilaahay sokadiis la caabudo ama maaragtay la adeeco ama la raaco ama loo xukun doonto. Towxiidku marka run ahaantii macno ma yeelanayo haddii uusan qofku ku kufrinin dhammaan noocyada kala duwan ee daaquudka, mana noqonayo mid ansaxa towxiidkaas haddii uu shardiga qofku ama bulshadu ay khilaafto, sida mathalan inay ogolaadaan qeybo ka mid ah waxyaabihii Ilaahay uu la gaarka ahaa, sida xukunka oo kale, in ay siiyaan noocyo ka mida daaquudka. Arrintaas bal aada ugu fiirso aayadda tan soo socota ee Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu noogu sheegayo: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Runtii aayaddaas waxay aada u muujinaysaa inayan meel wada geli karin in daaquut loo xukun tago iyo in Ilaahay la rumeeyo. Marka ayadda haddaynu macneyno, waxaa Alle u leeyahay: bal ka waran kuwa sheeganaya in ay rumeeyeen waxa adiga laguu soo dejiyey iyo waxa adiga hortaa la soo dejiyey, haddana doonaya inay u xukuntamaan daaquudka, daaquudkaas oo ah wax kasta oo maaragtay yacnaa sheegta xuquuqdii iyo sifaadkii iyo waxyaabihii Alle uu la gaarka ahaa. Marka daaquudkaasoo weliba Alle uu inoo sheegayo in aadamaha la amray inay ku kufriyaan, isla mar ahaantaas shaydaankuna wuxuu doonayaa in aadamaha uu baadiyeeyo baadiyeen aada u cad. Marka run ahaantii ayaddaas macnaha ay noo soo gudbinayso oo aad ay noogu bidhaaminayso waxaa weeye, yacni dad ku sifaysan ama isku sheegaya inay mu'miniin yihiin, haddana in ay doonayaan inay u xukun doontaan daaquudka, iyagoo la faray inay ku kufriyaan daaquudkii. Haddaba marka waxaa cajiib leh, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey iimaankoodaas inuu yahay sheegasho, ya ila aladiina yazcumuuna, kuwa sheeganaya maarata buu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Marka sheegashaduna haddee ma aha wax xaqiiqo ah ama wax maaragtay sal iyo xaqiiqo ku dhisan ma aha maaragtay, maadaama Allah subxaana wa tacaala daaquudkii u amray inay ku kufriyaan ay yihiin kuwa doonaya inay u xukuntamaan oo sidaas ay ku burinayaan xaqiiqadii iimaanka ay sheeganayeen maarata. Marka run ahaantii mowduucaas wuxuu ka mid yahay Arrimaha u baahan in aad loo dul istaago, in aad looga maaragtay dadka loogu caddeeyo, waxaa weeye waa xaqaa'iqda maqan weeye oo dadka muddo dheer ka maqnaatay weeye maaragtay. Marka run ahaantii suurtagal ma aha, qofka tawxiidkiisuna ma ansaxayo hadduusan ku kufrinin daaquudka, isaga iyo in badan oo ku hareereysan ay caabudayaan. Marka halkaas waa meesha u baahan in iftiin badan lagu shido, waayo annagu danteeda koowaad waxaa weeye badbaadinta ummadeenna iyo dhammaan aadamaha oo aan la jecelnahay inay xaqan ku hanuunaan. Marka halkaas ayaan kusoo koobayaa xalqadii labaad. Wabillahi towfiiq.